Bartamaheedii baan joogaa. Halkan dadkii waxay diidan yihiin qaadkii baa lagu mudaaraadayaa. Qaadkii baa lagu mudaaraadayaa. Waxaa la leeyahay qaadka dooni mayno, baalka waa la qaaligareeyey baa la yidhi oo dadkiiba waa qaylinayaan maanta. Ciidan askaraa ilaalinaya. Halkan waa dadkii qaadkii buu diidayaa. Waxaa la leeyahay qaadkii waa la qaaligareeyey, kiiloogii qaadka ahaa baa laga dhigay baa la yidhi qaali. Marka waa la diidan yahay, dadkii oo dhan wuu cadhaysan yahay. Qofka soo iibsada maanta waa la dilaya. Dhaa qaad qofka iibsadaa, dadkaasi waxay u taagan yihiin qofkii qaad iibsaday inay dilaan. Marka arrintaasaa ka taagan, ciidan baa meesha jooga. Waa la yaabay, waa la yaabay. Maanta dadkii saa qaadka iibsada waa kuwan. Qofka qori qaada iibsada waxa la leeyahay waa la dilayaa. Markaa askar baa ka buuxda meesha. Halkani waa halka ugu weyn qaadka magaalada meesha laga iibsaday ugu weyn weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Ina Gaafne. Markaa dadkii baa ku qaylinayaba oo le qofkii qaad iibsada waa dilaynaa. Askartiina waxay ka baqayaan inay boobaan magaalada, inay dadku boobaan oo qaadka boobaan baa laga baqayaa. Markaa qof qaad iibsan karaa ma jiro, kii saada iibsa way dilayaan. Yaa maya, qofka maanta waxaa la diidan yahayba in la iibsado maaha. Maanta arrintu maaha qaadla'aan maaha. Qofkii saada qaad iibso ayaa la dilayaa, waayo wuu qaaliyoobay. Oromiyana waa dagaal ka dhacay, saasaa laygu yidhi. May, waa Facebookeygi, waa Facebookeygi, kamarad maaha. War waa Facebookeygi caadiga.
Kan muxuu yahay? Kan imika
Adeer, waa Facebookeygi caadiga, maaha kamarad.
Facebookii marka dadka marka haa xagga ka
In qaadka Caadiyo xorniga.